Adin hal saac hay haysun. Hay isun ha. Meel roog ya. Meel roog, meel roog. Ya. Ya.
Guushow federaalka ha noolaado.
Mahadsantiin. Wali ka maqonayna una safar Puntland, magaalada madaxda maamul goboleedka Puntland, Garowe. Shir shaqo ayaan ka maqonayni oo maamulada meelina iska kooyan. Shirkaasoo safaylaha ka dhammaaday, kolley isiina aragteen war saxaafadeedka ku bahi. Eednan isku warsadii arrimo Soomaaliya iyo xaaladii oo ka jiraan, dhinaga nabadgelyada iyo dhinaga federaaleynta iyo horumarinta dhammaantood eedan isku warsadii. Runtii go'aamo oo yeelaha ka deeri, go'aamahaas oo ka horeeyaan amniga in laka wada shaqeeyo, amniga waa laku qabada. Maamulada wali ka heliyana ini sidii oo nisigan farba fartiigto laka kabay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ini oona ciidamo 2000 iska daraan, ciidamadaasna howlgalaan sidii Shabaab lanku adkaada karona saasa liin aragi. Ma jira gobolladii meeloonka daran oo Shabaabka kaabsidi waaye. Galmudug iyo Puntland iyona 2000 inay iska daraan, iyona saasoy ka horeeyaan, iyo nasiib wanaag haddaba noo faylayin. Ma jira madi hore oo Shabaabka qobsadaay Soomaaliya maamuli ku jirayo, marka nasiib wanaag mal qobsana. Hadiba madaxweynaha Galmudug Gaalkacyo baawara ku rahay waana Garowe ka kooy. Marka haddaba iyo isdhamaro hayan. Marka unuun isdhamarkaas hataa in la suubiya iyo laha ka ballami. Marka ini oo talis oo maamulada sidoo dariseyntan inuu maamulada talisan suubiyaan iyo laha ka heliyey. Weli kale laha ka heliyey ini oo dhiniga xog aruurinta xogta nabadda naftiya ini oo guddi la suubiyo oo la isku warqabo. Wali rajeynaya in shirkaasoo shir maradhale oo ummadda Soomaaliyeedna waltara, gaar ahaan maamulada waltara inuusa nagada iyo eediyadan rajeeyana. Hadee eedeedan mahadsantiin, un wayslanaa walaanka daron geeka ini laka shaqeeya baahan ini lala dagaalamo waaye haan dowladiidka ah. Runtii eedeedan kama hadnaqaan ciidamada geesiyiinta oo haddaba la dagaalameen oo runtii haddaba naftiya nabadanaasa nuugule nabadlaante walmar suubii kora oo runtii ciidamada geesiyiinta oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed iyo walaalaheen AMISOM dadaalka haddaba iyo gobolladan geliyeen in nabadgelka roogeedan kama hadnagaana. Wayna rajeeyana inta dhammaana inta la dhammaystiro. Marka wali islanaha haddii intaas la helo ciidamo daacad eh oo layska tababaray maamulada leeyin oo nismaraan la hela ciidan iska dhaf ee nagadan, way islanaha dhib badan alla ku baha doona insha Allah. Taasna waa dalkana ku xuroobo doona. Tan kale ununa diiradda saarahan waliba ta federalismka. Soomaaliya federalism ka liidi, federalismka in xoog la saaro. Gaar ahaan reer Koonfur Galbeed walayoona welisho tiigsadaayeen ama weydiyaayeen ama aragtidii haytay ama siyaasiyiintii oo ununa waalidiintan hayan ka fikirayaan wali haytay in dalkan federaal nagada. Marka nasiib hadda federaalka la helay. Marka reer Koonfur Galbeed walaysan dhaxlan latiin waliba waa koonfur, waliba waa federaaleynta waaye. Inaysan federaaleynta ku shaqeytaan. Haddii federalismka baabaa dhibaatooyin badan iyo goboladan ka koyasa.
Gobolada maamul laanta iyo dhibaatadii ka habsatiyo shabaabku inuusunay runtirooga goboladii maamulada ku jireen shabaab ma ka habsanay oo dhibaatada takii ku nahayta mahayta. Marka saas dartiya wayba leenaha gacmo hal isqabsaday, ciidamada hal la shaqeeyey, nabadda halka shaqeeyey reer Koonfur Galbeed sidii nabadla keela fadi, shabaabkana lanku adkaada fadi. Doorashooyinkan waliba lena hab nabadahay ka dhiyan, nabad haliska doorsadoy. Marka arag waxayna maalmoon wala meelo ku dhiyo haaye ini dawro baawar laksheeno hayo maamulkun jara jari lan baawar horna siima jarna dowladda ku fadaana ini baawari walwalba niila qobata, laakiin lanka hata laha diro baawar laha soo hayo walha magacaaway madila doordalay marsiyo baawurka wayba ay tahay madila doordani baawar la sii, laakiin lan laha magacaaway la muuqada. Marka dadkoob lan laha magacaaway sugaayayna on taal hooba kalan un wali sugahayna ini lan dooradan lankiyo dooradaayagna lan iyonay aragtidiyo iyonayo ka dooradan inuusan marka eedeedaas salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.